Safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Etoobiya, Ambasador Ervin Massinga, oo aan wax ka weydiinay ujeeddada ka dambeysay imaatinkiisa, ayaa waxa uu ku jawaabay:
It's a great opportunity to come to a part of Ethiopia that is benefiting from diplomacy, benefiting from the fruits of peace.
Waa fursad aad u weyn inaan imaado qayb ka mid ah Etoobiya, taasi oo ka faa'iidaysanaysa diblomaasiyadda kuna naaloonaysa midhaha nabadgelyada. Tan iyo markii la gaadhay heshiiskii lagu joojinayay dagaalka iyo xaaladihii taagnaa ee deegaankan, waxaa ka muuqda deganaan iyo xasilooni. Waxaana ku aragnay deegaankan horumar dhaqaale iyo mid bulsheed oo aad u ballaadhan. Magaalada Jigjiga waxaan ku aragnay horumar fiican, maalgashiyo kala duwan oo la maalgashanayo dhismaha guryaha iyo warshadaha, sektarka adeeg bixinta iyo teknolojiyadda. Waxaanan aaminsannahay in horumarkaasi laga hirgeliyey guud ahaan deegaanka. Waxaanan rabay in aan indhahayga ku soo arko waxyaabahani kala duwan. Wakhtiga yar ee aan hayo shaqada safiirnimo, meelo kala duwan oo dalka ayaan soo arkay, sida deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada, deegaanka Oromada iyo goobo ka mid ah dhinaca koonfureed ee dalka. Aad iyo aad ayay muhiim iigu ahayd in aan bilaabo imaatinka dhinaca bari ee dalka. Socdaalkayganina waa mid midho dhal ah, qiimo badanna noogu fadhiya. Waxaanan ku faraxsanahay in aan soo noqon doono xiliyo kala duwan.
And my trip has been very fruitful and worthwhile. I'm glad I came, and I know I'll be back.
Ambasador Massinga ayaa waxaanu wax ka weydiinay inay jiraan qorshayaal lagu taageerayo howlaha adkeysiga, iyadoo la tixgelinayo nolosha bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda ah, kuwaasi oo ay si weyn u saameeyeen isbeddelka cimilada. Waxa uuna yidhi:
We take this question very, very seriously, and we are working very intensively to invest in resiliency, the very issue that you point to.
Arrinta odhanaysa wax ka qabashada gegsiga bulshada aad iyo aad ayaan ugu xisaabtamaynaa, waanu rabnaa in aan wax uga qabanno. Waxaanan si khaasa uga howlgalaynaa wax ka qabashada arrinta dhisida gegsiga bulshada. Qaybtan dalka Etoobiya, macnaha deegaanka Soomaalidu, wuxuu ka soo gudbay ama soo maray abaar aad u daran xilliyadii ugu dambeysay, waxaanay si aad ah u waxyeelaysay bulshada xoolodhaqatada ah iyo bulshada kaleba. Laakiin waxaan soo aragnay in saamayntu aanay u darnayn sida abaartu u adkayd oo si fiican loo maareeyey. Dhanka amniguna dhibaatooyinkii lasoo maray way kasii muuqdaan. Nabadgelyadu waa dhisida gegsiga bulshada. Nabadgelyaduna waxay ku siisaa xoogganaan iyo furfurnaan. Annaguna ka safaarad Maraykan ahaan waxaan maalgelinaynaa nabadgelyada, waxaanan maalgelinaynaa deegaanka Soomaalida. Inta ugu badan waxaan soo marinaa maalgashiyada jaamacadda, waxaanan si ballaaran ula shaqaynaa cilmi baarayaasha dhanka xoolodhaqatada si aan u xaqiijino mustaqbalka xoolodhaqatada, mustaqbalka maaraynta xoolaha ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka oo dhan. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano deegaanka Canfarta, waxaa la horumariyey xoolaha, taasina waxay keentay dhismaha gegsiga bulshada. Waxaanan aaminsannahay in cilmi baarayaashu ay shaqo wanaagsan ka qabanayaan horumarka bulshada deegaanka Soomaalida, taasi oo waan aragnay iminka in dhankaasi wax soo saarka xoolaha wax badan laga qabtay. Intaasuu maahi, waxaa muuqataa in lasii wado horumarinta sektarka wax soo saarka xoolaha iyo dadka ku tiirsanba heer la gaadhsiinayo gegsigooda in ay adeegsadaan dhibaatooyinka isbeddelka cimilada kaga imanaya.
Here in the Somali region. And I know that transformation will continue, making the industry and the people that depend on it more resilient against climate shocks.
Safiirka ayaanu sidoo kale wax ka weydiinay in uu jiro qorshe safaarad ahaan loogu fidinayo gargaar dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaanka. Waxa uuna ku jawaabay:
Despite the new prosperity that you and I have talked about already, there are IDPs. There are people who remain vulnerable to climate change, to drought, to floods.
Inkasta oo ay jiraan barwaaqooyinkaasi aan soo sheegnay, haddana waxaa jira dad barakacyaal gudaha ah, dad aada ugu nugul dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, abaaraha iyo sidoo kale daadasha. Ujeeddada iyo dadaalada dowladda Maraykankuna waa sidii loo xaqiijin lahaa daryeelidda dadka noocaasi ah. Si taasi loo xaqiijiyana, waxaan si buuxda ugala shaqaynaynaa arrimahaasi beesha caalamka, CRS, Hay-adda Cunnada Adduunka iyo cid kaste oo hay-adahaasi kala shaqaysa, sidii dadka taageerada u baahan ay u heli lahaayeen taageerada.
Waxaan weliba xoogga saaraynay in aan si deg deg ah u gaadhsiino taageerada, gaar ahaan marka aan qaadanay bishii Noofembar ee sanadkii hore go'aanka odhanaya in dib loo bilaabo mucaawinada guud ahaan dalka oo dhan, si loo xaqiijiyo in dhammaan dadka u baahan mucaawinadu ay helaan mucaawinadaasi, taasi oo runtii wakhti qaadanaysa maadaama uu waddanku yahay mid aad u ballaadhan. Abaaraha soo noqnoqda, cimilada xumaaday iminka ma aha keliya deegaanka Soomaalida, laakiin guud ahaan dalka oo dhan waa mid qof walba dhibaataysay. Annaguna ka safaarad ahaan waxaan ku dadaalaynaa in aan soo afjarno dhibaatooyinkaasi.
Throughout the country make reaching everyone a challenge, but we're working every day to make sure that that challenge is overcome.
We know that your embassy offers different exchange programs and scholarship opportunities like Mandela Washington Fellow, MWF, IVLP, and Education USA to young and growing minds. We also know that the pastoralist communities do not have access to get those opportunities.
Waxaan ognahay in safaaradaadu ay bixiso barnaamijyo kala duwan oo wax isweydaarsi iyo fursado deeq waxbarasho sida Mandela Washington Fellow, MWF, IVLP ee dhalinyarada. Waxaan kaloon ognahay in bulshada xoola dhaqatada ah aysan fursad u helin in ay helaan fursadahaasi sababo kala duwan awgeed. Ma jiraan wax hindisa ah oo ka dhex jira safaaradda si loo hubiyo in si siman loo heli karo barnaamijyadan isweydaarsiga ah?
We're speaking in English, but when we advertise access to these programs, we do it in all the major languages of Ethiopia, including Somali.
Iminka tusaale ahaan waxaan ku hadlaynaa luuqadda Ingiriiska, laakiin marka aan fursadahan aan soo dhejinayno ama xayeysiinayno, waxaan ku soo dhejinnaa ama ku xayeysiinaa dhammaan luuqadaha ugu waaweyn ee dalka oo af Soomaaligu ku jiro. Waxaan ka sii daynaa tiifiyada, idaacadaha iyo baraha bulshada, annagoo isticmaalaynaa luuqadda ay bulshadu sida ugu fudud u fahmayaan. Waxaanan ku dadaali doonaa in aan si buuxda u xaqiijino shacabka xoolo dhaqatada ah, bulshada ku dhaqan magaalooyinka, barakacayaasha gudaha iyo bulshada kaleba in ay fursadahaasi wada heli karaan. Mana rabno in fursadahaasi in ay ka faa'iidaystaan oo keliya dad gaar ah, balse waxaan rabnaa in cid walbaiba ay fursad u hesho ka faa'iidaysiga fursadahaasi aad sheegtay oo loo sinaado.
No. We want everyone to have a chance, everyone to have an opportunity. And we will work intensively to make sure that pastoralists and everyone else here in the Somali region has access to these programs.
What's your goal of supporting the development activities in the region as well as Ethiopia?
Waa maxay yoolkaaga ku qotoma in aad taageerto howlaha horumarineed ee deegaanka iyo sida oo kale dalka?
It's a great question. So the goal we have for supporting development and humanitarian activities here in the Somali region are very similar to what we're doing throughout the country.
Waa su'aal wanaagsan. Qorshayaasha iyo hadafyada taageereed ee aan rabno in aan ku taageerno horumarka deegaanku waa mid la siman kuwa aan ku taageerno dalka intiisa kale. Waxaan rabnaa in aan taageerno dadka, aanan samayno nolol sees adag, bulsho gegsigeeda dhaqaale dhisan yahay oo noloshoodu horumar samaynayso, si bulshada deegaanka Soomaalida iyo tan dalkuba ay isku filnaasho u gaadhaan, lafahooda u daryeelaan, door muuqda ka qaataan dhaqaalaha suuqyada kale, suuqyada dalka, kobciyaan dhaqaalaha, sameeyaan dakhliyo ka soo gala lacagaha qalaad oo ugu dambayn ay waddankan ka dhigaan mid dhaqaale ahaan dhisan oo adag. Waa kaa hadafka aan Maraykan ahaan hiigsanayno, waana mid aan hadh iyo habeen ka shaqayno sidii aan uga midho dhalin lahayn. Dhan waxaan ka shaqaynaa arrimaha bini'aadantinimada, dhanka kale waxaan ka wadnaa horumarka qaybihiisa kala duwan. Waxyaabaha kale ee aan maanta soo arkay waxaa ka mid ahaa hay'adda lacagaha yaryar ee Soomaalida oo ka shaqaynaysa horumarinta suuqyada wax soo saarka xoolaha. Sidaasi si la mid a annaguna waxaan ka shaqaynaynaa dhammaan sektarada kala duwan iyo arrimaha bulshada si aan dalkani uga caawinno in uu horay u sii socdo, annagoo la shaqaynayna bulshada deegaanka Soomaalida iyo bulshada guud ahaan dalkani Itoobiya.
Humanitarian and development to help this country move forward, working with the people of the Somali region, working with the people of Ethiopia.
Are there any plan in your embassy to support Somali mass media or journalist capacity building, training and technology?
Danjire Masinga, ma jiraan qorshe safaaradaada ka jira oo lagu taageerayo warbaahinta iyo teknolojiyadda ee tayeynta saxafiyiinta?
Of course. So, what we do around Ethiopia with journalists in all the regions, and certainly Addis, we are working intensively to roll out programs That help training against misinformation, disinformation, to strengthen the media environment here in Ethiopia?
Dabcan haa. Runtii shaqada aan ka qabanno saxaafadda dalka Etoobiya waa mid aan sidoo kale ka qabanno deegaanada dalka oo dhan. Waxaan si qoto dheer u diyaarinaa barnaamijyo tababara ah oo ka caawinaya bahda saxaafadda ka hortaga wararka khaldan, warxuma tashiilka, kuwaasi oo kobcinaya saaxadda saxaafadeed ee dalkan. Runtii wararka khaldani waxay caqabad ku yihiin warbaahinta Etoobiya, warbaahinta dalkayga Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaan Etoobiya ku arkay saxaafad iftiimaysa sida idinka oo kale iyo kuwa aad wada shaqaysaanba, waxayna taasi ku tusinaysaa in mustaqbalka saxaafadda Etoobiya uu wanaagsan yahay. Annaguna waxaan maalgelinaynaa saxaafadahaasi, waana sii wadaynaa maalgelintaasi.
Strong because of people like you and people like your colleagues. We're investing in that, and we will continue to do so.
Thank you very much, Your Excellence, Ambassador Massinga. If there is any point to you want to say before the end of our session.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay jirto arrin aad rabto inaad tidhaahdo ka hor dhammaadka fadhigeenna.
You'll see me back here in the not too distant future, so get used to having conversations like this with me. And second, I am incredibly impressed, as I said at the outset. As I said at
Waad igu arki doontaan anoo ku soo noqnoqonaya deegaankan, weliba wakhti aad u dhow. Waxaan aad ula dhacay fursadaha ballaadhan ee ay nabadgelyadu u soo hoysay deegaankani Soomaalida. Annaguna waxaanu sii wadaynaa in aan maalgelino midhahaasi ka dhashay nabadgelyada. Waxaanan ku kalsoonahay in deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee dalkuba ay si wada jir ah horay ugu socon doonaan. Sanadkani waxaa jira caqabado annaguba aan ognahay, laakiin waxaan hubaa in Etoobiya ay ka gudbayso, iyadoo ka tusaale qaadanaysa sidii uu deegaanka Soomaalidu uga soo gudbay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii haystay ee uu soo maray. Ugu dambayn, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Are going to overcome those challenges, looking at the examples drawn from the Somali region.
Thank you very much.
Thank you.